Saddexda qof ee Ilaahay ugu hor cadaabayay qiyaamaha. Magaaladan Boorama imse sanay jirtaa? Cimrigeedu waa intee? Edi iyo hooyi iyaba ku soo biiraya, waa dhammaan waa kuwii waa muxaramaadka weeyaan. Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Maanta su'aashaasi uu ku guulaystay. Kadan Telesom waxay samaysay adeegyo kala duwan oo cusub. Adu waxaad ogeed simikaadhkoo telefoonka ku wada jiro lagu hadlo, simikaadhkoo bannaanka yaallo la hadlayaa la keenay iminka. Bismillahi raxmaani raxiim. Ramadaan kariim, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha Ramadaanta oo aynu maanta mar kale ku soo bandhigi doonno bartamaha magaalada Boorama, innagoo su'aalahan in ay nagala qayb qaadan doonaan dadweynaha ku sugan suuqa bartamaha magaalada Boorama iyo asxaabta kala duwan ee ku xidhan baraha bulshada ay ka midka yihiin Facebooka iyo YouTube-ka. Ugu horrayn barnaamijkan maanta waxaa si gaara u maalgelinaysa shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, iyagoo aad ka heli karto adeegyada kala duwan ee ay ka midka yihiin adeegga Waafi oo ay ku wada jiraan telefoonnadii, mataqaanaa dhinacii kale jaatinka, saadkii, baankii, wax walbaad ka wada helayso. Waxaa kalood ka helaysaa shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom adeegga uu ka mid yahay eSIM. Waa adeeg moobilkaagu isagoo simikaadhku aanu ku jirin aad si elektarooniga u isticmaalayso, iyo adeegyo kala duwan oo ay mataqaanaa soo kordhisay shirkadda Telesom oo aannu halkan idinku sheegi doonno. Ugu horrayn barnaamijka intaynaanu gudagelin su'aalaheenna maanta, waxaan isku dayaynaa jawaabta su'aashii hore inaan idiin sheegno qofkii ku guulaystay. Waxaa su'aashaasi ku soo guulaystay Saxardiid Xaashi Ardaale oo jooga Boorama. Su'aashu waxay ahayd, waxaad sheegtaa afartii wasiir ee xorriyadda Somaliland ka keenay dalkaasi Ingiriiska: Axmed Xaaji Ducaale oo dadka qaar ay u yaqaanaan Kayse, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa markaa wasiirkii hoggaaminayey, Cali Garaad Jaamac oo isaguna ahaa wasiirka gobolka Sool, iyo Xaaji Ibraahim Nuur Jaamac oo ahaa wasiirka gobolka Awdal ka socday. Waxay ahaayeen afarta wasiir ee xorriyadda Somaliland ka keenay dalkaasi Ingiriiska. Waxaana abaalmarintaasi ku guulaystay Saxardiid Xaashi Ardaale. Waxaa jiray dad kale oo ku guulaystay iyaguna jawaabtaasi, balse shuruudaha ka booday. Shuruudahana xagga dambe kala soco haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaynu iminkana si toos u gudageli doonnaa qaybteenna kale ee su'aalaha maanta. Waxaa jooga halkan dadweyne fara badan waan ku soo dhowaynayaa. Ugu horrayn magacaaga?
Waa Injineer Mawlid Barkhad Bookh.
Injineer Mawlid Barkhad Bookh.
Bookh.
Mawlid Barkhad, waana ciyaalkii hore magaalada Boorama.
100%.
Barnaamijkan hore ma uga qayb qaadatay?
Ramadaantii hore aan mar ka qayb qaato, adugu waan ku guulaystay.
Maxaa lagu weydiiyey ahayd markaa?
Waxaa la weydiiyey in magaca saddexaad ee Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, waana ka jawaabay.
Abu Daalib.
Abu Daalib, haa.
Waayahay. Markana insha Allah haddaa waxaan kuu rajaynayaa in sidaas la mida inaad ku guulaysato haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaad dooranaysaa lambar 1 ilaa nambar 5.
Lambar 1 ilaa lambar 5 inta udhaxaysa?
Midun oo dee 1 iyo 5 ay ku jiraan.
Waa sax, kowda.
Wuxuu doortay su'aasha nambar 1. Maanta su'aasha aad dooratay waa su'aal aad iyo aad u fudud. Waa su'aal diiniya, arrimaha diinta se isku tiil.
Arrimaha diinta aduu inta markaan yaraa waan isku ficnayn, laakiin iminka waxoogaa waan.
Waa sax, waa la waayeelay, waayeelkaa bay ku sii ficneen. Markan su'aalaha meesha ku jira oo dhani horta waa su'aalo aad u wada fudud.
Insha Allah.
Marka si loo eego tanaa ugu yaraa adag saas leeyahay, laakiin haddana iyada lafteedaa fudud. Waxaad sheegaysaa bay ku leedahay su'aashani.
Kow waa munaafaqa, laba waxa weeyaan iyo qofka gaalka.
Qofka gaalka.
Haa.
Sax, waa laba.
Xabad baa soo maaha?
Sibay u yar jeedaa baan u malaynayaa su'aasha.
Si yar bay u
Laakiin waa iska caadi, marka dambe ayaad ku guulaysan doontaa insha Allah. Haa, waa tahay daawadayaal, markana waxaan ku soo dhoweynayaa, soo dhow, halka soo joogso. Marka hore magaca?
Cabdulqaadir Cali Maxamed.
Cabdiqaadir Cali Maxamed, dhallinyarada magaalada Booramaad ka mid tahay?
Haa.
Dalka joogaad isa soo maqiiqday. Kalsooni intee leeg baad qabtaa inaad garato su'aal aanaad sii garanayn?
Kalsooni aad iyo aad u muhiima qabaa.
Waaye, soo yaro dhowow, xoogaa soo yaro dhowow. Kalsooni aad iyo aad u muhiima. Waaye, waxaad dooranaysaa Horta weli barnaamijka hore ma uga qayb qaadatay?
Mar baan ka qayb qaatay.
Haye.
Laakiin markii waan ku guuldareystay.
Markii waad ku guuldareysatay.
Haa.
Maxaa lagu weydiiyey ba hayd?
Maalinta su'aasheedu waxay ahayd imise sano jirtay boqortooyadii Nabi Suleymaan?
Haa. Haa, sax, boqortooyadii Nebi Suleymaan.
Ah.
Imsana jirteen? Haddaa bal maalintii hore haddaad garan weyday, waxaan rajaynayaa bal tamaanta inaad garatay insha Allah.
Si fiican.
Haddaad garan weydana waxba dhib male, wuxuun baa kuu kordhaya.
Aa, baa dhib ma. Aad haa.
Waayahay. Waxaad dooranaysaa nambar 1 ilaa nambar 5 oo laga reebay 1.
Uga reebay kow.
Haa.
Lambar 3.
Nambar 3.
Ah.
Waayahay, wuxuu doortay su'aasha nambar 3. Su'aasha nambar 3 waa su'aashii ugu dhibta yarayd ee meesha ku jirtay.
Si fiican.
Waa su'aalaan isleeyahay hadduu su'aashan garan waayo dee wax kaluu garanayaaba ma jirto.
Si fiican.
Ma kalsooni intee leeg baad ka qabtaa in su'aal noocaasa aad
Aad iyo aad baan ayaan kalsooni ugu qabaa.
90%?
Haa.
Hadda su'aashan si fiican baad u garanaysaa.
Si fiican way.
Waaye, su'aashan iyadoo isku duduban waxay ku leedahay: magaaladan Boorama imse sanay jirtaa? Cimrigeedu waa intee?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddii aan isku eego waxaa jirtaa 104 sano.
Boqol iyo 104 sano.
4 sano. Haa.
Haye, ma hubtaa, ma ku kalsoon tahay?
Haa, haa, waan kalsoonaya.
Sabab?
Dee nafteeda aan kalsoonahayba.
Haye, goormaa markaa markii hore se la degay goorma ahayd?
Haye. Markii hore la degay.
Aa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddii aan isku eego markii hore la degay waxaa laga yaabaa beriga inaan dhalan ba laga yaabaa moogta.
Haye, inaana dilin.
Haa.
Waa markii waa markii ugu horse la degay.
La degay haa.
Haa haa.
Haa. Laakiin haddii aan qiyaaso
Waa sanad guuradeedii ma la socotay horta dhowaan?
sanad guuradeedii dhawaan tii Soomaaliya mise tii Soomaaliya?
Sanad guuradii Boorama xilligii la degay 2019kiiba Boorama lagu qabtay.
Ah, si fiican. Si fiican.
Ma la socotay?
Ma ilma soo markaa.
Waayahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu noqonayaa daawadii ugu horreeyey ku guulaystay su'aashaasi, oo wuxuu mataqaanaa 104 sano ayay jirtaa magaalada Boorama marka laga soo tix raaco 2019kii oo loo dabaaldegay sanad guuradii 100aad oo ay jirtay magaalada Boorama. Marka lagu daro afartaa sano waxay noqonaysaa 104 sano.
Haa.
Waxaan ku leenahay hambalyo, insha Allah maanta waad ku guulaysatay.
Haye.
Haddii Ilaahay idhaahdo marka dambena waxaan ku rajaynaynaa guulo kaloo intaa dhaadhe haddii Ilaahay idhaahdo.
Insha Allah taala, insha Allah taala. Aad iyo aad baan mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Markana waxaa ku xiga dad fara badan baa halkan jooga. Soo dhowow. Calaykum asalaam.
Calaykum salaam.
Magacaaga?
Axmed Aadan Cali.
Axmed Aadan Cali.
Ah.
Ma ka qayb qaadatay barnaamijka weli?
Waa markii ugu horreysay.
Markana kuugu horreysa.
Ah, nasiibkayga.
Sax weeye. Waxaad eeganaysaa 1 iyo 3 un iska daa, 2, 4, 5 mid dooro.
Afar.
4 baad qaadatay. Su'aasha nambar 4, su'aashani waa su'aal diiniya.
Okay.
Ku arrimaha diinta see isku tii aad baa isugu fiicanta.
Waa isku fiicana. Nasiib baa insha Allah.
Waaya, su'aashan iyada isku duuduuban waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa saxaabigii aabbihii dilay.
Saxaabigeena.
Aabbihii buu kurka ka jaray.
Naf kor ka qaad.
Qaswad baa laysaga soo horbaxay, dagaal bay ahayd yaa. Markaa weliba waxaa la yidhi uu ka yar meermeeraystay inanku, kolkuu arkaba xaggii kale ee mushrikiinta lala dagaalamayay buu soo joogsadaa ilaa aakhirkii meel adag uu u soo dhex galay, markaasuu kurka gooya layidhi aabbihii.
Waayo. Ah. Haye. Haye. Aabihii. Waa nin filkan saxaabaa waan daawaday.
Filinka asxaabaha marka laga yimaado siirada saxda kale magad.
Ah. Way ma garanaya.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasina. Markana waxaan ku xijisiinaynaa asxaabta kale ee ku xigta. Marka hore magacaa?
Cabdinaasir Ciise Axmed.
Cabdinaasir, oo ma ka soo qayb qaadatay barnaamijkan?
Mayo, weli kama qayb gaalin, laakiin waan daawaday.
Oo leo waa daawatay.
Aa, waan daawaday.
Markaad daawanaysay su'aashe kugu yaa badnayd?
Wallaahi su'aaluhu horta diini way u badan yihiin iyo dhaqanba way leeyihiin.
Si fiican.
Kuwa isku daya iyo kuwa aan ka jawaabi karaa labada way leeyihiin.
Waayahay. Maanta haddaba su'aashan haddaad ka jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay bixinayso shirkadda isgaadhsiinta Telesom.
Sax. Sax, waan gar.
Telesomna waxyaabaha ay soo kordhisay waxaa ka mid ah adeegga Waafi, internetkii, lacagtii prepaidkii, tii baankii, tii saadkii, wax walba hal adeeg baa lagugu soo ururiyey.
Yes. Sax. Sax. Sax.
Marka abaalmarintanna waad ku guulaysanaysaa. Waxaad dooranaysaa nambar 2 iyo nambar 5, labadan lambar mid doono.
Insha Allah lambar 2.
Waxaad dooratay su'aasha lambar 2.
Su'aasha lambar 2 waa su'aal aad iyo aad u fudud. Su'aasha lambar 2 waa su'aal aad iyo aad u fudud. Su'aashani waxay ku leedahay waa su'aal diiniya. Maanta su'aalaha xagga diinta u badan.
Sax.
Waxaad sheegaysaa afar haweena oo ka mid ah haweenka xaaraanta ka ah inaad adu guursato.
Sax. Sax, marka waa ayeyda oo kale.
Ayeyda kow,
Haa. Iyo habaryarta.
habaryartaa labo,
Haa. Iyo sodohda.
eeg hadda intaanad markaad guursato
Sax.
ilaa lix kaloo xaaraan kaa noqonaya sodohdaa ka mid tahay.
Sax.
Laakiin marka hore intaanad adigu guursanba afar ka mid ah iminka waad wadaa labo: ayeyda, habada,
Sax. Iyo walaasha.
walaashaa, saddex.
Ay
Eddadaadii.
inadeerta.
Yaa waar malahayna adeertaa way kuu bannaan tahay.
Inadeerta.
Xabaddaa ku dar, xabaddaa ku dar.
Meherkuu bannaan yahay in adeer.
Insha Allah waxaan ka dhigayaa aan isoo sheeg.
Yaa waaye way fara badan yihiin, ilaa iyo lix baa ayaa ku taallay suuradda qur'aanka in yar. Marka waa edi iyo hooyi iyaba ku soo biiraya, waa dhammaan waa kuwii waa muxaramaadka weeyaan. Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Maanta su'aashaasi uu ku guulaystay, waana su'aal diiniyana way ahayd. Marka waxaan siinaynaa abaalmarin aan ka soo qaadnay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Maanta Telesom waxay noo haysaa adeeg la yidhaahdo eSIM.
Sax.
Simikaadhkaagoonad gelinba moobeelkaaga ayaad meeshaa doonto ka isticmaalaysaa.
Sax.
Waxa kaloo la yaab leh, adeeg kaloo waxaa jira waafi ku dhex jira. Adoo Maraykan joogaad simikaadhkaagii caadigii halkaa ka soo garaacaysa, $5na waad ku shubanaysaa.
Sax.
Marka adeegyo sidaasa oo cusub oo casriya ayaad kala soconaysaa Telesom haddii Ilaahay idhaahdo.
Sax. Insha Allah waan ka war haynayna.
Haddii Ilaahay idhaahdo. Waayahay, markana waxaa halkan jooga dadweynaha. Waayahay, markana daawadayaasha kale, adeer soo dhowow. Marka hore magacaa?
Yuusuf Cilmi Cabdi.
Yuusufow, barnaamijkan hore ma uga qayb gashay?
May.
Ama maanta kuugu horreysa?
Maanta igu horeysa.
Horeyse ma u daawatay?
May.
Maanaana daawan.
Mana daawan.
Waayahay, halkan su'aal keliya igu soo hadhay.
Hay.
Su'aashan waa nambar 5. Su'aashani waana su'aashii meesha ugu fududay.
Hay.
Waxaan isleeyahay Yuusuf ma garan waayi karo.
Hay.
Su'aashan saa kuugu sheegay, ka waran haddana haddaad garan weydo?
Dee waxa weeye waan dee horta waxa weeyaan waxaan waa magaranaysaa balshad balsha haye.
Waa inaad garatana way dhici kartaa, inaad garan weydana way dhici kartaa baad leedahay.
Hay. Hay haabde.
Anuse waxaan ku leeyahay inaad garato ayay u badan tahay.
Hay.
Aduu raje intee leeg baad ka qabtaa?
Bal aduu rajo waxuma ka qabaa.
Su'aashani waa su'aasha nambar 5. Waxay ku leedahay dadweynaha halkan wada joogo oo dhan ee ina arkaya waxaad u tilmaataa halka ay ku taalla xarunta shirkadda Telesom.
Yaa halkee ku taallo?
Telesom, Telesom, shirkadda Telesom ee Boorama halka ay ku taallo ayaa dadka u tilmaamaysaa.
Halkee ku taallo? Dee waa tan. Taade.
Waa tan, tilmaan maaha.
Hee.
Waxaa loo baahan yahay inaad caadi u sifayso.
Waxaa weeye ka soo horjeedka magaraysaa aan wejigan magaraysaa wejigan nagu xiga.
Weli si fiican umaa tilmaamin.
Waxaa ka soo
Waxaan rajaynayaa isaga u daaya, insha Allah isagaa garan doona.
bakhaarka bakhaarka xagga wadka ka soo jeeda.
U yar bakhaarkee?
Bakhaarka magaraysaa dhinaca mire dhinaca magaraysaa.
Ina Camir waa marka laamayda shishe laga tallaabo.
Bakhaarka xaggaa ka soo jeeda.
Dee halkaa lama gaadhaya malaha.
Halka lama gaariyaa.
Ma waxaad ogeyta dhismaheedu socdo? Xarunta iminka dib baa loo dhisayaa, fooqii ugu dheeraabaa laga taagayaa. Ta iminka ku shaqaysaa ayaa tilmaamaysaa.
Tan ku waa tan magaraysaa agteena idbaxa idmaa magaraysaa idbaxa jab.
Wuxuu ku ficlaa un inaan nageen nidhaahno. Waad na geynaysaa soo maa? Si toosaad noo geynaysaa. Waaya, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Maanta waxaan siilaynaa abaalmarintanaan siilaynaa insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Marka kalena waxaan kuu rajaynaynaa inaad ku guulaysato shirkaddan Telesom.
Waaya.
Waxay samaysay adeegyo kala duwan oo cusub. Adu waxaad ogeed simikaadhkoo telefoonka ku wada jiro lagu hadlo.
Haa.
Simikaadhkoo bannaanka yaallo la hadlayaa la keenay iminka.
Haye.
Kaana waad la socon haddii Ilaahay idhaa.
Haye waaye. Haye haye.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Markana waxaan ka qayb gelinayaa asxaabta ka faa'iidaysanaysa shanta su'aalood. Su'aalaha inta la
Faa'iidaysiga ma dhalinyaradu baa ka faa'iidaysanaysa?
mayana, waayeelkuna way ka faa'iidaysanayaan. Soo dhowow, soo dhowow.
Diyaar baan.
Haa, mee soo dhowow, waan ku weydiinayaa. Markana su'aalaha waxaan u galayaa ka faa'iidaysiga. Markan waxaa yaag jooga, magacaaga muxuu ah?
Mustafa Maxamed.
Mustafa Maxamed.
Maxamuud.
Mustafa Maxamuud. Mustafa, su'aashan waa su'aal ka faa'iidaysiga. Waa su'aashii ugu horreysay ee aanu dadka weydiino. Su'aashan waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa saddexda qof ee Ilaahay ugu hor cadaabayo qiyaamaha.
Saddexda qof ee
Ilaahay ugu hor cadaabayo.
qiyaamaha.
Iska dhex doontoon.
Yar aan seershan karaayo.
Haddaad horey u soo heli weydana waxba dhib ma leh, marka dambe ayuunbaad insha Allah ku guulaysan doontaa.
Cilmiga badanku inaad garanayn.
Haddii Ilaahay idhaa miyuu caadi haye. Soo dhowow, may soo dhowow, may xagga joogso, xagga joogso. Magacaagii adeer?
Maxamed Cawaalo Cumar.
Maxamed
Cawaalo Cumar.
Cawaale Cumar. Maxamed Cawaale, su'aashan waa su'aal ka faa'iidaysiya.
Waaye.
Haddaad garato waxaan ku siinaynaa abaalmarin qaaliya, weliba waa hadiyad qiimo badan oo lacaga.
Haye. Haye.
Marka su'aashani waa su'aal ka faa'iidaysiya.
Waaye.
Waxaad sheegaysaa saxaabigii aabbihii dilay, jihaad baa lagu jiray.
Saxaadigii
Aabbihii dilay, aabbihii.
Haye.
Haye,
Ma garanayo.
xabaddaa ma gelayso insha Allah marka dambe. May marka dambe haddii Ilaahay idhaahdo, marka dambe aad garan doontaa. Waxaa iyaag jooga mid kale,
Cismaan Cumar Jimcaale.
Cismaan Cumar Jimcaale. Maanta barnaamijkan maanta kugu horreysan filaya.
Maanta ay igu horreysa, weligii kama qayb gelin.
Su'aashani waa su'aal ka faa'iidaysiya. Su'aashani waa su'aal ka faa'iidaysiya, waana su'aal diiniya.
Haye haye.
Su'aashan iyadoo duuduuban waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa saxaabigii aabbihii dilay magaciisa.
Asxaabigii aabbihii dilay anigo malaa Khaalid bin Waliid baan ah.
May.
Garan maayo hadda.
Khaalid Waliid bin Muqiire ma dilin.
Waa runta.
Haye, insha Allah marka dambe ayaad Mawliid waxaan rajaynayaa, maadaama maanta fursadaadii ay dhacday, in fursaddan maadaama hal mar aad mikrofoonka jaanis u heshay, dadka kale ayaa fursadda siinayna, laakiin maalinta dambe ayaad si fiican insha Allah aad ku guulaysan doontaa.
Maanta dhan
Ninkana ka faa'iidaysiga yimid, kalsooni intee leeg baad qabtaa?
Duubala 90%.
Su'aalaha laga faa'iidaysanaya waad maqlaysatay, xagga dambe aad joogto.
May iminkaan soo istaagay.
Ma iminkaa soo istaagtay?
Ha.
Magacaa?
Haaruun Muuse.
Haaruun, ma arday baad?
Ha, arday baan ahaa.
Jaamacadda?
Camuud.
Kuliyaddee?
IT.
Sanadkii?
Safar Moor.
Waaya, barnaamijkan horta maanta kugu horeysa miya?
Haa, maanta igu horeysa.
Ardayda gobolka tahay mise ardayda gobollada kale?
Gobol.
Waaya, waxaad sheegaysaa su'aasha waa su'aal ka faa'iidaysiya, waa su'aal diiniya, waa laba su'aaloodoo diiniya.
Hay. Hay.
Su'aasha waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa saddex qof oo Ilaahay qiyaamaha dadkaba ugu hor cadaabayo.
Kow waxa weeyaan maxay adaanay qof maxay adaanay Qur'aanka Kariimka bartay.
Qof Qur'aan kariimkaa bartay
Oo maxay adaanay dadkii maxay adaanay sii bari waaye.
oo dadkii sii beri waaye.
Aa.
Haye.
In oo maxay adaanay sheekh ahaayo maxay adaanay dadkii diintii bari waayey de.
Cilmigii.
Haa, cilmigii bari waaye.
Saax beri waaye.
Aa.
Kuna camal fali waaye.
Kuna camal fali waaye.
Waaye.
Su'aasha labaad.
Waaye.
In qof maxay adaanay kaadida iska hagaajin waaye, maxay adaanay istijada maxay adaanay hagaajisan waaye.
Waxoogaa in yar dhinacaa joogso. Haye.
Xabadda saddexaadna waxa weeyaan maxay adaanay qof Ilaahay caasiyey.
Qof Ilaahay caasiyey.
Aa.
Dadka Ilaahay caasiyeyna way fara badan yihiin. Adu saddexdaa mid baad kala barh weliba ka sii garatay.
Haa. Haa. Hay.
Markaa laakiin waxaan ku rajaynayaa, maadaamay su'aashu tahay su'aal qaaliya, inaad marka dambe ku guulaysataa haddii Ilaahay dhaa.
Haa.
Soo jeesa Ibraahimow.
Waayahay, aduu halkaasaad iska soo maqiiqday. Magacaaga?
Magacayga Jibriil Cabdullahi Cumar.
Yaa?
Jibriil Cabdullahi Cumar.
Jibriilow, halkaasaad joogto mala waadna dhegaysanaysa.
Haa, waan ku dhegeysanay.
Marka ma su'aalaha ka faa'iidaysigaad maqlaysa soo maa?
May ka faa'iidaysigan doonayaa.
Ay, waad maqlaysa su'aalaha.
Haa.
Marka hadda dibaddaad ku soo diyaarisay.
Ma soo diyaarinay. Haa, doontay bedelba.
Se Google-kaad ku dhufatay.
May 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 may. Ay.
Waayahay Jibriilow, waxaan ku weydiinayaa sokow soo yar duruq.
Haye way.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal, waa su'aalo ka faa'iidaysiya.
Ay.
Su'aashan waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa saxaabigii aabbihii dilay ee naftaba kaga gooyey.
Ay.
Saxaabiga, bismillah, wuxuu ahaa Abu Cubayda Caamir bnu Jaraax.
Yaa?
Abu Cubayda.
Abu Cubayda Caamir bin Jaraax, magaciisa caadigaana?
Caamir bnu Jaraax. Magac wallahi
Cabdiraxmaan bin Jaraax, Abu Cubayda, sax.
Abu Cubayda nuqaanu dee.
Haa, goormuu dilay hayd?
Isagoo gaalu dilay dee.
Haa, isagoo gaal aabbihii. Markaa Abu Cubayda aabbihii ma diline, naf shirki ku jirtay buu dilay, soo maaha sida xadiisku yidhi dee?
Intaa kasii badan garan waayo.
Dagaalka qaswadu teemaheed, qaswadu ku dilay?
Qaswada Ma xasuusto wallahi.
Dagaalkii Beder miyaan ahayd? Dagaalkii Beder.
Badar iyo Uxud.
Maxaa la yidhi saxaabigu dagaalkaa uu ka yar meeraystay aabbihii in badan. In badan buu aabbihii ka yar meeraystay. Dhowr goor bay iska soo horbaxeen baa la yidhi, uu ka yar meeraystay, laakiin markii dambe meel culusoo la isla dhaafi waayey kaga soo horbaxay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Uu ku guulaystay Jibriil su'aashaasi. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka kalena insha Allah waxaan kuu rajaynaynaa inaad haddii la su'aashan maanta oo dhan baa la garan lahaa, in su'aal maanta oo dhan la garan lahaa, laga yaabo ilaa shan qof, lix qof ay soo garan waayeen, inaad adu garato. Yacni maxaad ku qiyaasi kartaa?
Wallaahi waa alxamdulilah rabbil caalamiin de. Kolay waan taan maqlin weyn waynan maqlin.
Laakiin malaha waxbaa ka jira inaad soo diyaarisay.
Ma soo diyaarin, ma soo diyaarin. Mar horaan maqlay, mar hore.
Weeye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa daawadii ugu dambeeyey ee ka qayb qaadanaya barnaamijka maanta. Barnaamijkeenna su'aashii waxaa hadhay qaybta dhinaca Facebooka. Barnaamijka maanta cidda ka soo qayb qaadata waxaan ugu bishaaraynaynaa inay heli doonto hadiyaddii ugu qaalisnayd ee la bixiyo tan iyo intii uu socotay barnaamijka su'aalaha Ramadaantu. Barnaamijkan waxaad ku soo jawaabaysaa su'aashani Facebooka iyo YouTube-ka. Shuruudaha kugu xidhanna waa in postiga aad like saarto ood share garayso. Su'aashan iyadoo isku duuba waxay ku leedahay: waxaad sheegaysaa saddexda qof ee Ilaahay ugu hor cadaabaya qiyaamaha. Micnaha saddexda qof hebel iyo hebel iyo hebel maaha, laakiin waxay leeyihiin kriteeriyooyin gaara bay leeyihiin. Xadiiska dee saxiixaynka u doonataana, Google-ka ka baadhaana, idinka idiin taallaa, laakiin su'aashaasi ayaad ka soo jawaabaysaan, shuruudahaasina waad ilaalinaysaan. Guud ahaanna waxaan intaa ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii maanta su'aalaha Ramadaanta oo si gaar ay u maalgelisay shirkadda caalamiga ah ee isgaadhsiinta ee Telesom. Shirkaddaasi oo inoo soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid tahay adeegga Waafi, oo dhammaan adeegyadii kala duwanaa ee callkii, lacagtii saadka ahayd, tii baanka ahayd, adeegyadii kale internetka isticmaali jirtay gebi lagu wadaa lagugu wada halkaasi aad ka wada helayso. Iyo waxaa kaloo ka mid ah adeegga eSIM oo simikaadhkaaga isagoon ku jirin moobilka halkaa aad kaga hadlayso. Waxaa kaloo yaab leh oo arrin kaloo iyaduna ay aad iyo aad in loo tixgeliyo mudana in $5 un aad kaadka ku shubanayso oo uu ka mid yahay adeeggaasi Telesom, oo haddaad Maraykan joogto iyo haddaad Hindiya joogto telefoonka caadigaa uunaad soo garaaci karayso qofka Boorama jooga. Adeeggaana way soo kordhisay shirkadda Telesom. Tan iyo intaynu dib u kulmi doonno barnaamijka la mid ah, waa bahda Awdal History, waa Ibraahim Suxuufi, waa farsamayaqaan Shucayb Bigays, waa Maxamed Farmaajo. Dhammaantay waxaan ku sii dhaafaynaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiisa leh.